Odayaasha magaalada Mindhicir iyo deegaamada ku hareeraysan ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen inay soo gaarsiiso ateenada markaasi shirkadda isgaarsiinta Golis ay leedahay iyo weliba adeegyadeeda kale. Waxayna deegaankaasi Mindhicir ay dhibaato weyn ay ku qabaan ateenada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay leedahay, waana kuwan iyagoo markaasi ka codsanaya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya inay soo gaarsiiso ateenada ama taawarka markaasi ee lagu xidho taleefanka gacanta lagu qaato, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan salaamayaa saxaafadda. Bacdal salaan, halkan waa madaqada Mindhicir oo ah Sanaag Bari. Aad iyo aad baanu waxaanu uga cabanaynaa shirkadda Golis oo meel kasta dee ateeno iyo baranshi iyo maxaan ku rahda isgaarsiin gaarsiisay, oo annaga naga shishaysa oo naga shishay horena naga xigta. Waxaanu kaga cabanaynaa annaga dee annagoo ah qoladii mudnayd oo sidaas oo kale in loo geeyo, inaanan ateenadii helin oo aanu haysano maarata populationkii magaalada, mujtamacii, madaqadu madaqad weyna. Aad iyo aad baanu Golis waxaan u leenahay intii aanan guurin noo keeno ateenaha, naloo keeno. Intaana Golis ayna ka guurin ateenaha naloo keeno. Barnaamijku waa ballaaran yahay, madaqadu waa madaqad ballaaran. Aad iyo aad baan waxaan ugu soo dhaweynayaa inta iga dambaysa. Salaamullaahi waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mindhicir waxaan ka mid nahay odayaasha mandaqadda. Waxaan ka cabanaynaa shirkadda Golis. Shirkadda Golis waxaan kaga cabanaynaa waxaa weeye xagga ateenada. Taariikh dheer baynu deris ahayn Golisay, caamilkeena waad garanaysaa nin. Annaga waxa weye xagga ateenada aad baa naloola dhaafdhaafay. Mandaqada naga yaryar ama naga fog ayaa nalooga gudbiyaa. Wax badanna waa hadalay. Hadalka iyagii waxa la yidhaahdo waxbaa helaysaan iyo waxbaa waayaysaan midna ma hayno. Reerka geedi baa galay. Golisii haddaa reerka yeelaysaan dee reerku wuu nagaanayaa. Haddii kale annagu intii aanu dul qaadanay ma dul qaadan karayno. Waxaan idinka rabnaa jawaab la garan karo, annaga oo weliba codsanayna haddana wax badan deris ahayn inaan maanta kala guurin ee aabaahidayada ateeno noo dabooshaan. Saasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa la iga horreeyay hamaya hadalkii intii laga hadli lahaa ama muhiimaddu tahay waxa weeye waa laga hadlay oo odagaa ka hadlay hadda Yaasiin. Cabashada iyadu waxay ku saabsan tahay maanta annagoo joogna magaalada Mindhicir way ballaaran tahay. Goys baa jirto, waxaan umayaa inay u aragto dhulalka qaybtooda aanu la mid nahay oo annagu hadda muddac kuma nihin, laakiin waxaa moodaa dadka inaan uga soconnahay oo sababtoo ah meelo yar yar oo ay ka taagan tahay baad arki karta. Meesha waxaanu ku qabnaa cabashada iyadu waxa weeye meeshaasi wax ka shaqaynayaa ma jiraan. Waxaanu ku nool nahay waa taa haddeer mobilka male wax ay leedahay. Gacantaanu maalintii o dhan saa u taagana markaanu lacag dirnayno iyo markaanu qof la hadlayno labadaba waxaa lacagtii nagaga dhamaatay. Halow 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 bay nagaga dhamaatay. Marka waxa weeye dee cabashadaa in naloo jawaabo oo jawaabteeda nala siiyo, inaanu dee guurno sida loo sheegay iyo in aanu nagaano oo dee wax naloo qabto, labadaasa cabashada ku saabanta. Anigu intaan leeyahay intaa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Waxaan ka codanaynaa Golis. Magaaladu waa madaqad ballaaran, ganacsatada, xoolaha iibkooda kulli waa aagga ugu badan gobolka Sanaag iyo gobolka Highland. Waa inta udhexaysa, hadday Berbere tahay, hadday magaalada Boosaaso tahay, intaa waa inta looga dhoofiyo. Golis aad baan uga dayacan. Codkayga iyo cod dheerba iyo raggii iga horeeyaba waxay leeyihiin Golis si dhaqsaa waa in cabashada wax ugu qabataa baan u baahanaa. Intaas kaga baxay. Salaam.
Magaalada Mindhicir iyo hareeraheeda ayaa adeega 3G-ga iyo internetka iyo weliba adeegyada kale markay u baahdaan ayaa waxay u soo raadsadaan meel indoora ka baxsan magaalada Mindhicir ay markaasi ay ku nool yihiin. Waxaana markaasi soo gaarsiisaa adeega 3G-ga iyo adeegyada kale magaalada Habarshiro taawarka ka taagan oo haatan ay ku qabaan dhibaato aad u fara badan. Waxayna si weyn uga codsadeen shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom inay adeegyadaasi ee internetka ay soo gaarsiiso. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Mindhicir ee gobolka Sanaag.